Horta waa qandho zaa'id uu qabaa. Qandhada marka laga soo tago, dee qandho waa iska general symptom, cudurrada badankooda qabaan qandhada. Madax xanuun zaa'id ah. Wuxuu ku caansan yahay cudurkan rashes, yani Soomaali waxaa rashes lagu dhahaa ma yaqaano, laakiin yani in maqaarka wax kaa soo babaxa oo maqaarka dhan ah, oo inta badanna u badan trunk, intan caloosha iyo shafka iyo meelaha maxaa lahay bowdeha ah, intaas inta badan u badan yihi. Waxaana inta badan oo lagu garan karaa dhakhtarka caadiga tala aan siin lahaa isagana, oo inta badan uu ku garan karaa bukaanka markuu ku imaado oo damacdo inaad ka daaweyso cudurrada kale oo rasheska keenaan, oo daawada laakiin uu aqbali waayo, marka ayada waa red alert. Qofka ayada waa inaa qofka asaga waa inaad kula talisaa inuu xarumada dowladda u tagaa oo laga qaadaa testiga monkeypox virus inuu yahay. Inta badan genekay qaadaan, waxay sameeyaan wax la dhaho polymerase chain reaction, nooc noocaas lagu ogaan karaa. Marka corona wuxuu kala mid yahay, de waa virus labadaba, coronana waa virus, kana waa virus. Waxaa kaloo corona uu kala mid yahay xagga faafitaanka, labadaba way faafayaan, inkastoo corona zaid oo faafitaankiisa uu ka daran yahay kan, because kan waa skin contact, kan waa inaad qofka aad taabato, laakiin corona waa virus, waana waa very contagious, harakuna ka faafaa, uu ka faaf badan yahay, laakiin labadooda way faafaan. Marka xagga severity coronaha ka severe badan, oo xagga maxaa lahay dhibaatadu aadamo u geysan karo coronaha ka darna isleeyahay, inkastoo kanba nafti u yareysanin. Kan weliba wuxuu kusii xeldheer yahay dadka oo cudurrada, bukaanada cudurrada sida pressureka, sokorta, kansarka, oo jirkooda difaacooda daciifay ayuu aad iyo aad u baabi'iyaa inta badan. Marka dadka immunocompetentka oo da'da yar ah oo difaacooda u joogo, waxaan ugu kula talin lahaa inay iska ilaaliyaan, maadaay rasheska iyo astaamaha hadda acraadda aan soo sheegay isku arkaan. Waalidiintooda, waayeelkooda, waa guri walba oo Soomaaliyeed hadda waayeel waxaa jooga sokor ama pressure qabo, inay ka ilaaliyaan hadday rasheska astaamaha isku arkaan, inay contact ka ilaaliyaan, ay u tagaan. Midda kale kula talin lahaana waxaa way petska guriga u joogo, because cudurkan xawayaannaba ka qaadi kartaa, waxaa kaloo ka qaadi basharka la u gudbin karaa. Marka waa zoonotic ay dhahaan, qofkan asagana qofka kale biniaadamku ka qaadi karaa, xawayaankan uu ka qaadi karaa. Marka xawayaanada guriga noo joogo oo Soomaalida waagahan dambe ay korsato, waxaa kula talinaya dhakhaatiirka veterinary medicine ay ugu yeeraan oo la check gareeyo, they do checking, oo caafimaadkooda ay ka warhayaan. Midda kale, qofka hadduu qof kale uu rashes aan isku arko, inuu yani okay, quarantine oo saas ma laha, laakiin inuu qofka bal asaga ummadda iyo bulshada uu ka ilaaliyo, maadaama rasheska waxa uu astaamaha uu qabo, inuu contact ka ilaaliyo dadka kale u tataabtay, waxa iska ilaaliyo meelaha bulshada ayadana uu iska ilaaliyo.